Waxyaabaha ugu layaabka badan way badan yihiin. Markaad u fiirsato subax kastoon usoo shaqo tagna xafiiska, waxaad arkaysaa case kaa yaabiya oo kaa nixiya runtii. Caseska ugu layaabka badan leh, inkastay fara badan yihiin, waxaa ka mid a hooyada 100-ka sano jirta ee nin 25 sano jir ihii uu kufsi usoo geystay, ee weliba aanu deynin xataa, ee uu jirhkeedii nabara u geystay, litir la dhacay, iyadoo indhala waxba aan arkayn, guri keligeed ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah ilmo yar oo iyada saas in la eg, maxaan ku dhahdayey, qofkii ay ugu dee dhoweyd ee faamiligeeda, dadkii ay ugu dhoweyd ahaa oo kufsi usoo geystay. Tusaale ahaan, ilmaha yar marka uu yar yahay, waad garanaysaa, qof kasta oo guriga soo gala adeeryo abti buu yaqaanaa, inuu hooyadii walaalkeed yahay ama aabi ay walaal yihiin buu yaqaanaa. Dadkaas ugu dhow caruurta yaryar ee aan laga filayn in ay dhib u geysan karaan, markay dhibta usoo geystaan waxay kugu noqonaysaa waxyaabihii ugu layaabka badnaa. Waalidiinta ka mid ah ee kusoo eedeysan caruurta lagu keenayo, ama abtibaa soo geystay dhibtan ama adeerbaa soo geystay. Marka mar kasta oo aad aragto case kuu yimaado, kolle waa mid kaa yaabiya oo kaa nixiya. Kuwan gaar u xusuusanay runtiina taabtaa kuwan bay ka mid yihiin ay waalidiintu soo geysanayso.